Baraha bulshada ama suuqa waxaa ku jirtay inaad noqonayso wasiirka deegaanka gobolka Saraar, taasina Alla qadaray oo uma dhicin. Marka adiga hankaagu markii hore ma wuxuu ahaa wasiir buu ahaa mise wuxuu ahaa inaad noqoto?
Hankaygu markii hore wasiir buu ahaa, CV-yadiisii waa xeraystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal meel kastood ku sugan tihiin. Halkani waa BM Somaali TV, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Ibraahim. Khadka telefoonka si toosa ugu jira Maxamuud Warsame Hilbayare oo ahaa gudoomiyaha muxaafidka ee xisbiga Wadani ee gobolka Saraar muddo dhowr iyo toban sana. Maxamuud Warsame Hilbayare dhowaan waxa uu ka mid noqday liiska barasaabada iyo ku-xigeenada Somaliland, islamarkaasina uu magacaabay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Magacaabista Maxamuud Hilbayare ee loo magacaabay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ayaanu aragtidiisa wax ka weydiinay siduu arko xilkaasi uu egmaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Mudane gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waa ku mahadcelinaynaa. Ugu horeyn kusoo dhawaaw BM Somaali TV. Ugu horeyn gudoomiye, ee sidee baad u aragtaa xilka cusub ee uu ku magacaabay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro?
Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa haddaad tihiin TV-ga iyo Cabdiraxmaanow iyo weliyayaashiinaba. Marka xiga, anigu dee ilaa iyo 2012-kii waxaa ka mid ahaa xisbiga Wadani. Ninkii ugu horreeyey xafiiskii ugu horreeyey ka furay baan ahaa, ilaa iyo aasaasayaashii xisbigana waa lahaa, ilaa iyo alaankaana guddoomiyihii xisbiga ee gobolka Saraar anigaa ah. Tac badan baan xisbiga soo geliyey. Ilaahay mahadii, xisbigii waa guulaystay. Madaxweynihii aanu sharaxaynina haddaanu xisbiga Wadaninahay waa guulaystay. Xisbigii oo Xirsi Xaaji Xasan guddoomiye ka yahayna waa guulaystay. Marka hore waa Ilaahay mahadii xilkaa uu ii igmaday. Anigu hankaygu dee haba ka sarreeyo intan, laakiin qofka dee macnaha qalinka dee Ilaah baa hayo oo wax qora oo qof walba halkii uu maslaxadiisa u arko dhiga. Marka qalinka dee madaxda iga tirta ma qorayna, Ilaahay baa qorayey. Saamigaa Ilaahay siiye waan ku qanacsanahay marka hore, waana qaatay. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay xilkaa uu ii igmaday uu ii xil saaray, wuu ku mahadsan yahay, waana ugu hambalyaynayaa. Xisbigiina maadaama uu guulaysan 12 sano lasoo fadhiyay, imikana sidii baan xisbigii aan maaragtay de waa xisbigaygii oo isagu gorgorta kuma jiro. Haddaan xililaya haddaan waayaba isaga waa xisbigaygii, waa ku qanacsanahay. Xisbigiina si baan ugu shaqaynayaa, xilkaa madaxweyne igmadena waa ku shaqaynayaa, waanan ku kalsoonahayo qofku saamiga Ilaahay siiyo inuu ku qanco oo ku mahadnaqaa baa loo baahan yahay. Ee waxaan Ilaahay u qorin ba inuu doono maaha. Marka haddii Alla ka dhigo, aragtideedu waa taa.
Waa tahay guddoomiye, dadyo kala duwan oo ka mid ah taageerayaashaadu waxay aad ula suluugeen in lagu magacaabo barisaab ku-xigeen. Ee mar mataqaana baraha bulshada ama suuqa waxaa ku jirtay inaad noqonayso wasiirka deegaanka gobolka Saraar, taasina Alla qadaray oo uma dhicin. Marka adiga hankaagu markii hore ma wuxuu ahaa wasiir buu ahaa mise wuxuu ahaa inaad noqoto barisaab ku-xigeen?
Hankaygu markii hore wasiir buu ahaa oo CV-yadiisii waa xeraystay. Marka ciddii Ilaahay u qoray baa qaadatay, oo dee cid badan baa hungureynaysay oo ku tartamaysay. Ciddii Ilaahay hore baa Ilaahay u qoray baa qaadatay. Markii xigana waxa la barasaab ka gobob baad noqonaysaa buuxa. Taasna markaa iyana waan ogolaa oo waan ku qanacsanaa. Tiina lama helin oo waxaa lay magacaabay barasaab ku-xigeen. Haddaba saamiga waxa un ka mididega sadka Ilaahay ku siiyo inaad qaadato un laba taasun baa ka mididego laban wana.
Maxamuud
Marka waxaan ku qanacsanahay sadkaa Ilaahay isi qalinkaa uu Ilaahay ii qoray. Madaxdu ma qorayn qalinka, Cabdiraxmaan madaxweynuhu qalinka isagu ma qorayn, qalinka Ilaah baa qorayey. Marka dee nin baaba tabco oo intaa xoola dhaqa dhaqa dhaqo, markaasi xoolihii haddana wax yar u noqdaano kama u xanaaqi karo, ma odhan karo imisaanu tabcayna way naga yaraadeen. Marka
Taageerayaashaadu in badan arrintaa mataqaana way ka beediideen in barasaab mataqaana adigoo markii hore mataqaanaa waxaan lagu filayay in laga dhigo wasiir, mataqaana maantana waxaa lagu magacaabay madaxweyne qaranku oo ku igmaday inaad noqoto barasaab ku-xigeenka ee gobolka Saraar. Marka intaa laga yimaado, taageerayaashaad waxaan aad bay gudubsan yihiin oo mataqaan ee kuma qanacsanin iska casil. Arrintaa adigu maxaad ka lehelay?
Taageerayaasheedu waa runtood, aniga iyo iyaguba hanka maaragtay siday ila doonayeen anna waan doonayo, way igu ogaayeen waana ila jeclaayeen.
Waxaasaan ku qancay in qofku qaato sadka Ilaahay ku siiyo, ha yaraado hase badnaadee, inuu qofku ku qancaabaa meesha ta, waayo Ilaah baa ku siiyey. Marka iyagana waxaan ku qancinayaa sadkii Ilaahay ina siiyo baynu qaadanaynaa.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, dee xusbiga tacab badan baa kaaga baxay, laakiinse Ilaah baa qadaray, waxaad ka mid noqotay dadka nasiibka u yeeshay inuu madaxweynaha qaranka Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabay. Marka ugu dambeyntii, madaxweynaha iyo xusbigaaga maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay anigu hawshii way mahadsan yihiin. Marka hore madaxweynuhu waa mahadsan yahay, guddoomiyaha xisbigayguna waa mahadsan yahay. Aniguna tacabkii aan hore usoo geliyey imikana kala hari maaye, halkii baan ugu hayaa sidii sidna waa wixii Ilaahay iga siiyaa marba.
Waa tahay. Ma jira, guddoomiye, waxaa soo dhacaya fariimo ku salaysan in mataqaanaa isku shaandhaynta dambe madaxweynaha aad ka mid noqon doonto golaha wasiirada Somaliland? Arrintaas ma jirtaa oo adinka iyo madaxweynuhu ay isla ogtihiin?
Maya, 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 iskuma anagu iskumana ogin. Kuwa dambaan kaa dhiganay ma odhan, anna iga dhig ma odhan, laakiin de wixii Ilaahay isiiyaa waa wax maqan oo dee wixii Ilaahay siiyo ama kan qura ha ahaado ama kuwa kale jirana waa ku qaba qaadanaya, laakiin cidna lama ballamin.
Taageerashaada maxaa leedahay marka ugu dambeysa?
Taageerayaasheeda waxaan leeyahay, marka hore wuxuu qofku wuxuu jecel yahay maaha, waa wixii Ilaahay siiyaa. Dee wixii Ilaahayna siiyey ubaynu qaadanaynaa, laakiin waxaan Ilaahay ina siin ka dudi mayno oo u dudi mayno.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamuud Warsame Hilbayeere, barisaab xogeenka gobolka Saraar, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabay barisaab ku-xigeenka gobolkaasi, oo khadka telefoonka ugu waramayey BM Somali TV. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Bulshaale. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan aan kaga mahad celinaa waxaan waraysigana siisay, aad baan u mahadsan tahay.